Kismaayo waxaa lagu xusay sanad guurada 16aad ee aasaaska Midowga Dhalinta iyo Ardada Soomaalida Ogaadeenya OYSU. Midowga Dhalinta iyo Ardada Soomaalida Ogaadeenya OYSU farciisa magaalada Kismaayo ayaa xusay munaasabadda 16 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururka OYSU. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee golaha dhexe Jowxo, Dr Maxamuud Jaamac, iyo xeer ilaaliyaha ururka, Sheekh Cabdirasaaq Bakistaani, kuwaasoo khudbada ay halkaa kasoo jeediyeen ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee dhalinyarada OYSU, kuna dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan midnimada, wacyigelinta bulshada iyo ka qayb qaadashada howlaha halganka. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa adkeeyey doorka muhiimka ah ee ay dhalinyaradu ku leeyihiin ilaalinta midnimada, horumarka iyo wacyigelinta bulshada iyo ka qayb qaadashada shaqooyinka ururka, waxayna sidoo kale ku booriyeen dhalinyarada in ay sii xoojiyaan aqoonta wadajirka iyo u adeegidda bulshada. Sidoo kale, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay Midowga Dhalinta iyo Ardada Soomaalida Ogaadeenya OYSU. Ugu dambeyn, OYSU Kismaayo waxay hambalyo u dirayaan dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha ururka munaasabadda 16 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururka dhalinyarada iyo ardada Soomaalida Ogaadeenya OYSU oo ku beegneed 27-da bishii lixaad 2010-kii, iyagoo u rajeynaya guul iyo horumar iyo midnimo iyo xornimo taama ummadda reer Ogaadeenya.